Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii sanadkii tegay ee 2020, kaasi oo aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay gobolka Awdal. Waxaana sanadkii tegay gobolka ugu bilowday jawi aan la mahadin, khilaaf bulshood iyo dareen bulshada kala irdhaysay oo dhanka siyaasadda Somaliland, kuna lamaanaayeen dhacdooyinkii xanuunka coronaviruska iyo ayixii ragaadiyey waxsoo saarka beeraleyda. Barnaamijkan oon idiin soo saaray anigoo ah Anyaala Siciid Cabdi, waxaa idinla socodsiinaya wariye Axmed Deeriye Ciiltire.
Kii loo hagaage noqon loo hawayahay, kii loo hagaage noqon loo hawayahay, noqon loo hawayahay, kii loo hagaage noqon loo hawayahay.
Bishii January horaanteedii magaalada Boorama waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu daahfurayay urur lagu magacaabo Boorama $1, taasi oo sababtay in badhasaabkii hore ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo culimada magaalada Boorama ay isku seegeen in badhasaab Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ku gafay diinteenna Islaamka, balse culimada qaarkood ay ka soo saareen fadwooyin kala duwan. Waxaase isagu wakhtigaasi iska difaacay badhasaabkii hore ee gobolka Awdal oo sheegay inaanu ku gafin diinta Islaamka.
Horta ninkaa odayga ahee waddanka nala jooga ee diinta caayay, horta waxaa la Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado, ashahaado.
Haddaanu culummada nahay, waxaanu annagu ka hortegnay inuu buuq noocaasi oo kale uu dhaco oo shaqab caynkaas oo kale u dhaco baan awgeed muxaadaradana u qabannay. Aanan jecel lahay inay maxay hayday caawa halkaa ku dhammaata hadalaynteedu.
Waxaan idiin sheegaya marka ugu horeysa, horta qof islaamaan ahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah ku ashahatay oo islaamku ah. Marka labaadna mas-uul baan ahay. Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diiniskama caaye. Xaflad baaba layga yeedhay oo waa munaasabad aan diin ka caayay ma jirto.
20-kii bishii January hal askari ayaa lagu dilay deegaanka Afraaga ee galbeedka Boorama, halkaasi oo uu ka socday mashruuca biyo ballaadhinta. Wasiiro, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa iyagu siyaabo kala duwan wakhtigaasi uga hadlay arrintii ka dhacday deegaanka Afraaga ee galbeedka Boorama.
Wasiirka ma ihi reerka oo keliyaati, wasiir Somaliland aan ahay, laakiinse waxaan ku dambeeyey inaan caaqil noqdo muddadii u dambaysay 40 inaan ee adeer ilaa halkaa ina gaadhsiiyey. Mid baan idiin sheegaya, rag iyo dumarba inama qabato fartu inay had iyo jeer saa nagu qallocnaato, adeer inama qabato.
Ayaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii, guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama. Shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacaan ka gardaranna way ahayd.
Laga imaado dhacdaa dhacday, waxaad mooddaa hadalka in la yar marmaraya halis iyo ficiis iyo waxaa la leeyahay. Marshuucaasi haddaan la qaban, annagu horta guddi nabadgelyo ahaan kulley go'aan baanu gaadhnay, waan isugu yeedhay markiiba. Wax allaale waxaanu isula hadhnaynaa ma jirto. Raad allaale, meel allaale meeshuu galo iyo qofkii sidaa in yar uga og waa qabanaynaa, waana helaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanu mashruuc soconayno aan idinku tashan haddii dadkii waxaa sameeyey aan la helin.
Bishii Februari horaanteedii ilaa bartamihii ayaa magaalada Boorama waxaa ka taagnaa guryo aan tiradooda la sheegin in ay ku gubteen magaalada Boorama, kuwaasi oo sidoo kale dadka qaarkood ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Bishii Maarij ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka ka degmada Boorama ay bilaabeen wacyigelin la xidhiidha xanuunka safmarka coronavirus ee caalamka hadheeyey, waxaana Loo qaaday wacyigelin la xidhiidha sidii uu wakhtigaasi uu ku dhawaaqay badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyadoo baadhis lagu ogaaday isla 20-kii bishii Maarij wasaaradda caafimaadka Somaliland ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey ee ku geeriyooda xanuunka coronavirus la sheegay in uu ku geeriyooday magaalada Boorama. Dhammaan waxaa fasax la geliyey goobihii waxbarashada, xarumihii Somaliland ee dowladda, goobaha bulshada ay ku kulanto, iyada oo nolol adag ay soo food saartay qoysaskii xoogsatada ahaa ee noloshooda ay nolol maalmeedku ku xidhnayd.
Wixii emergency ee aad aragto, ama adiga ha kugu yimaadaan ama cid kale ku adiga, lambarkaasaa lagala xidhiidhaya. Aan dadweynahana waan gaarsiinaynaa. Idinkuna waxaan media haddaad tihiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mushkiladana haysta dadka malaha ruushkaasabayna dhaamo, inagu libaaxiye inaan haysana. Dee qofku intuu xanuun la wareegi lahaa, inaan waran caddee ka codsanno libaax, qofkii xanuun inoo keeni lahaa bay naga cuno. Anugu dabcan dee siday kol haddayna dadkii wacyigelin qaadanayn. Marka waxaan leeyahay, war dadku ha u dhega nuglaadaan waxa wanaagsan ee la farayo. Qofka isagaa iminka lala talinaya xanuunkii ka fogow, mid baa fayl kuula imanaya, ilaa uu ku dhankado kuma dhiibaya faylkii.
Wejigii sagaalaad ee gubisa jaad oo maanta na hor yaal, jaadkaasoo laga soo qabtay magaalada gudaheega ciddii ka dhaga adeegtay amarka, miisaskii ama kolayadii ay ku iibinayeen, iyo jaad ka soo galay tuulada Gorayacowl.
20-kii bishii Abriil ee 2020 ayaan dablay aan haybteedu la aqoonsan waxay weerar ku soo qaadeen guriga duqa degmada Boorama, kaasi oo wax khasaare ah ka dhicin, sida uu sheegay wakhtigaasi maayirka magaalada Boorama, Saleebaan.
Meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay, laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la bareeraaye, ma yahayn, waa doqonnimo baan u arkaa.
Balse waxaa falkaasi isagu dib ugu eedeeyey maayirka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan.
Anigu uma muuqdo waa la rasaaseeyey, waxaasena waxay galaya maaha. Waxaan aaminsanahay ama israsaasee ama cid rasaasee, war wixii magaalada gubay keen, naga shaafi, dadka soo hor jooji. Wallaahi anu ninkaasi haddii la rasaaseeyo, haddii uu israsaaseeyo, anigu inuu farqi u dhexeeyo uma arkayo, uma arkaynu taa.
Xuskii 18-ka Mey ayaa waxaa saameyn ku yeelatay xanuunka coronavirus, waxaana lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Awdal. Xuska dabaaldega 26-ka Juun ee 2020 ayaa markii ugu horreysay si weyn looga xusay magaalada Boorama, taas oo goor habeennimo ah laga xusay, waxaana ay noqotay mid markii ugu horreysay laga calan taagay magaalada Boorama muddo ku siman 30-ka sanno ee ay Somaliland jirtay. 17-kii Julaay Boorama waxaa ka bilaawday dabayshii saami qaybsiga oo mar kale xumadeedu ka istaarantay sanadkii tagay, taas oo ay Somaliland samaysay isku dayo badan oo lagu daminayo saami qaybsiga Somaliland, sida ay dhallinyarada qaarkood ku muujiyeen isku soo bax ka dhacay magaalada Boorama.
Waxaan ku adkaysanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobollada galbeedka inaanan ogolaan doonin awood qaybsi la'aanta dowladnimada Somaliland ka jirta, awooddan u janjeedha dhinaca qura, awooddan u janjeedha beesha qura, ay beel quratan ay dheeftii dowladnimo helayso, beelaha kalena ay ka qatan yihiin. Ma ogolaan doono, ma aqbalayno. Haddaanu nahay dhallinyarada, ma aqbalayno mana ogolaanayno awood qaybsi la'aan, doorasho inay ku dhacdo awood qaybsi la'aan. Annagu awooddaanu ka hadlayna maaha 13 kursiun, waa inaan dowladda ay hayaan aynu la sheergarayno. Marka wasiirada waa inaan equal aynu ka noqono.
19-kii bishii Julaay 2020 waxaa galab gelin dambe lagu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Gorayo Cawl ee koonfurta Boorama salaadinta dhaqanka gobolka Awdal qaarkood, kuwaasi oo iyagu ku kala qaybsamay ka hadalka arrimaha saami qaybsi kulan ka dhacayay xarunta madaxtooyada Somaliland.
Waa run, waxaa la rag ballamayna run baa la falay, geer reebana godol baa la faraa layidhi. Rag ballamay run baa la faray, geer reemayna godol baa la faraa layidhi. Waa laga ballansan yahay.
Run baa lagu wada hadli, run baa lagu wada socon.
20-kii bishii Julaay ee 2020 ayaa Suldaan Xasan Xadi Baade oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal waxa uu ka hadlay sababta ay ballantii salaadiinta dhaqanku ay ku kala aragti duwanaadeen saami qaybsiga iyo arrimihii tabashooyinka ay ka tirsanayeen Somaliland.
Anigaa ka daba kacay. Anigu markii aan ka daba kacayna jawaabtaydii waxay noqotay, mar haddii doorashadii la soo qaaday, saami qaybsi iyo imika xilli lagu daalo ma joogno, saami qaybsigu ha dambeeyo.
26-kii bishii Julaay ayaa Suldaan Ibraahim Dacar waxa uu ka hadlay xaqa iyo xuquuqda bulshada uu deegaankiisa ka soo jeedo, waxaana uu tilmaamay inay gebi ahaanba Somaliland ay kaga maqan tahay xuquuqa badan.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto. Waxaan leenahay beesha caalamku ha soo farageliso gumaysigaa lagu hayo beelaha Gabooye. Taasi baan leenahay, haddii aad noo oggolaan weydo inaad noo ansixiso kootadaa aan kuu sheegayno.
Bishii Ogost 12-keedii 2020-ka ayaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal waxay warmurtiyeed ka soo saareen kuna qaadaceen in doorashooyinka Somaliland ayna ku galin 13-ka xubnood ee ay saluuga ka muujinayeen.
Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland.
27-kii Ogost ayaa waxaa magaalada Boorama ka dhacay dhaqanku cusub oo ugub ah oo lagula kacay ugaaska guud ee deegaanada gobolka Awdal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, kaasi oo laga hor istaagay inuu deegaankiisa soo galo, iyada oo falkaasi uu gaf ku ahaa milgaha iyo dhaqanka, sida uu sheegay Muuse Carab Dugsiiye iyo Khadar Aadan oo iyagu goobtaasi ku sugnaa. Balse barasaabtiin baraha gobolka Awdal wakhtigaasi loo soo bedelay ayaa isagu ka hadlay dib u celintii, waxaana uu tilmaamay inay ahayd mid siyaasadeed.
Markii uu ugaaskiisa soo taagay jawka uu isbedilay, ciidamo fara badan oo militari iyo booliis iyo cid walbale baana na soo duldhigay, waxaanan amarna nagu siiyey inuuna ugaasku Somaliland soo geli karayn. Taasi waxay caddaynaysaa tii siddeetaneeyadii ka soconaysa Hargeysa oo kale ka socota halkan.
Waad aragtaanoo dadku haysashada waxa u yaqaanaanu gumaysiga, laakiin haysasho siyaasiyaa jirta. Tani waa tii siyaasiga ahayd. Waad aragtaan baroonnada iyo halka waxaa jooga taliya RRU-da oo intaasoo RRU wata, military iyo boliisba. Waxaa loo keenay dadkaa shacabkeen hubaysnay inay soo dhaweynaya ugaaskooga.
Ma soo geli karaa layidhi. Itoobiya way wadaa, Somaliland baana diiday. 91-kii waxay iyagu dalka ku burburiyeen bay maanta annaga dib noogu celiyeen. Suldaanadayadii iyo aqiladayadii, ugaaskayagii ayaa karaamada halkaa lagaga qaaday. Waxa Gadabuursa wax inii hadhay ma jirto. Hasha weysha ku hor gowrac. Maanta wakaa ugaaskiinna cadceedda iyo salaadiintiinnii iyo uqaashiinnii la dhigay iyo maatidiinnii ma geli kartaan la leeyahay.
Kolley de waad iska og tahay oo dadku wuu qaybsan yahay, siyaasiyan baa loo kala qaybsanaayo saadiinta gobolka uu muuqday ugaasku inuu dhan gaar soo dhaweynayo, taasaa keentay ugaaska looma diidana, waa deegaankiisiisa, laakiin taasaa keentay in la joojiyo ilaa inta ay xaaladdu caadi noqonayso.
7-dii Sebtembar ee sanadkii 2020 waxaa xarunta dhismaha wasaaradda maaliyadda ee Boorama lagu weeraray goor habeennimo ah bamgamceed, kaasi oo aynan wax khasaare ah ka dhalan, balse taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal ayaa isagu falkaasi ka hadlay.
Dhacdadii dhacday habeenkii dhoweyd ee ka dhacday wasaaradda maaliyadda runtii arrin foolxun buu ahaa. Isla markay dhacdayna dhammaan ciidamada amnigu goobtii.
Allaha u naxariistee, 16-kii Sebtembar ee sanadkan 2020 ayaa hal askari ku geeriyooday kadib markii ciidamada booliisku ay howlgal ku tegeen ilaalinta amniga dhul laysku haysto oo ku yaala deegaanka Shaylaha, iyada oo uu ku dhaawacmeen saddex qof oo kale.
Ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, buliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, Nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba.
25-kii Sebtembar ayaa dufcaddii ugu horeysay ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal ay ka qalin jabiyeen magaalada Boorama.
Adal Medical University waa difcaddii koowaadee ka qalinjabisa ayaan idhi. Waxaa la aasaasay 2017-kii baahi jirta awgeed.
10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii dhammaaday, Somaliland waxay xadhigga ka jartay mashruucii ugu weynaa ee abid ay ka qabato magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal, kaasi oo ah biriijka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha. Waxaana xadhigga ka jaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in biriijkan laga hirgeliyey cashuurtii bulshada laga qaadayey.
Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa la mid iyo wadooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurtii baa waddankaa rabaa annagana xisaabtan.
29-kii Noofembar ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxay diiwaangelin ka bilaabeen muddo 4 cisho ah soconaysa guud ahaan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal. 11-kii Disembar ee sanadkan ayaa xilkii xogayaha dowladda hoose ee Boorama waxaa la wareegay mas-uul cusub oo loo soo magacaabay xilka xogayaha degmada, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay barasaabka gobolka Awdal iyo xulafo siyaasiyiin ah, sida uu sheegay xogaye Xasan Yuusuf Riiraash.
Ee waxaan jeclaa inuu tiimbar xaggaa fadhiyo oo Cawaalo fadhiyo, uba nasiib badan yahay, maatuu maqan yahay, ninkaasaan la hadli lahaa. Waxaa la ii sheegay inuu waraaq qore uu leeyahay 2 biloodba ma iman dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash. Dee magaca tiimbaro waa shaambade. Anuu shaambadda waxaan u aqaano tiimbaro marka la leeyahay waa Talyaani, shaambadba ma moodayne. Shaambadda waa la isticmaalaayo, waxuunbaa lagu shaambadeeyaa, khadkana waa lagu shubtaa, khadkana waa lagu shubtaaye. Waxay ahayd maanta inuu isagu ii fadhiyee, wax badan baan sheegi lahay, faraan ka qaaday.
Qodobka ugu dambeeya ee aynu barnaamijkeennan ku eegayno waxa uu yahay safar uu madaxweynaha Somaliland sanadkii tegay uu ku soo gabagabeeyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin Fardalagu Xidh, Geerisa, Calixaydh, Lughaya, Saylac iyo Lowyacaddo, kadib markii uu safar 5 maalmood qaatay uu ku joogay waddanka Jabuuti. Waxaana uu dadweynaha deegaankaasi Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Biixi uga waramay guud ahaan horumarka iyo iskaashiga.
Haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay Kulmiye, waxaan rabnaa, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdiow, inaan ka dhex muuqanno oo sida dadka kale ee Somaliland uu uga muuqda inaan uga muuqannana waan rabnaa, adaanan kaa rabnaa.
Soo dhoweyntan tii kaambeynkii, tii codkii iyo doorashadii, ka taageeradii, intaasoo maado waa idin haynaa reer Cali Xaydhow. Xisbi ahaan iyo xukuumad waa laydin mahadnaqayaa. Waxtarna waa laydin dadaali, baahidu way badantu, waanu ognahay.
Daawadayaal, barnaamijkeennii dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee gobolka Awdal sanadkii tegay intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo ah Anyaala Siciid Cabdi, waxaana idinla socodsiinayay wariye Axmed Diiriye Ciiltire. Dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa sanad wanaagsan.
Hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay, kiinoo hagaage.